Waxaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad boqoran loogu qabtay dufcadda afaraad ee ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta ee Yool Training Center ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo tiradoodu aad u badnayd, islamarkaana kasoo qalin jabiyey ama aqoon u soo yeeshay lix qaybood oo farsamo gacana, ayaa maanta munaasabadani lagu qabtay xarunta Raad ee magaalada Hargeysa. Ardayda ayaa isugu jiray arday soo dhammaysatay ama aqoon u yeelatay farsamada laydhka, farsamada soolarta, farsamada biyogelinta, farsamada cilmiga nijaaradda, farsamada dawaarka iyo weliba farsamada rakibaadda kamaradaha loo yaqaano CCTV camera. Haddaba munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Raad ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo saraysa. Waxaana ugu horeyn baa munaasabadda furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Yacquub Maxamed Faarax, maamulaha guud ee dugsiyada Yool Training Center, kaasoo ku dheeraaday maraaxiisha kala duwan ee soo martay iyo baahida keentay in Hargeysa laga aasaaso dugsi farsamo gacan. Waxa uu ka warbixiyey aqoonta kala duwan ee ardaydu ay yeesheen. Waxaa maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynayaa anoo ku hadlaya magaca iskuulka Yool Training Center. Dhammaan ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, martida sharafta leh nagala soo qayb gashay oo dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta aan idinku bilaabay ee ah asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anoo soo koobaya kolley iskuulkan Yool Vocational Training Center, iskuulkani runtii wuxuu soo saaraa arday aada u kala duwan oo kala barta qeybaha kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin qeybta qasabada ama biyogelinta, qeybta electriga iyo solarka, qeybta iyana dawaarka, qeybta kale ee iyaduna ah maaragtay xirfadda mobile repairka iyo CCTV camerada iyo kuwaasi oo ku guuleystay imtixaanadii ay galeen iyo trainanadii ay soo qaateen ee practiga ahaa. Ardaydaas runtii halkan joogta waa ardaydii soo dhammaysatay qaybaha kala duwan een soo sheegay. Anagu sidoo kale waxaanu samaynay hadda oo muddaba iminka ka dhinac shaqaynaysa qaybta trainingka, qaybtii maintenanceka ama shaqada ay ardaydaasi bartaan, hadday plumbingkii tahay, hadday electrickii tahay, hadday solarkii tahay iyo hadday qaybtii nijaaridda tahay. Intaasi ay ugu waaweyn yihiin mainka yihiin. Qaybahan kale ee kamaradaha iyana sidoo kale iyo mobile repairkuna iyada laftigeeduna ay arday badan runtii wax ka bartaan oo haddaba ay socdaan qaarkood. Dhammaanna trainada aan idiin sheegay ardaydan dhammaystay mooyaane waa ay socdaan, iyaguna maalmo dhow ay insha Allahu qalin jebin doonaan, waayo muddadaa iska kooban oo 6 bilood ayay ardaydu ku qaataan. Waxaad moodaa waktigu inuu isdaba ordayo. Dhowaanu bay ahayd kuwii hore inaynu xafladda u samayno, aynu xafladda u qabannay. Iminkana waxa weeyaan guruubadii ku xigay ayaa iminkana qaadanaya maanta. Qaybta aan idiin sheegayaa runtii ardayda kuma filla, arday ka mida way nala shaqeeyaan, laakiin waxaan kolley u bandhignay kambaniyo badan oo runtii qaarna ayna ajiibeen, qaarna aanu xidhiir la samaynay inay ardayda ku qaataan khibrad. Qaar badanna runtii way ka heleen shaqooyin oo way qaateen, kuwana waxay ku marayaan khibrad ay ku qaadanayaan oo u socota hadda. Baahida jirtaa runtii ee ugu badan ee Yool haysata haddaan idiin tilmaamo ee aanu yani aan aad iyo aad maaragtay culayskan uga haysa, yani waxaa ka mid ah materiaalka ay ardaydu wax ku bartaan. Annaga waxaanu siinaa runtii inay ardaydu ay helaan yani practic badan. Practicguna waa waxa ka saacidaya inuu qofku uu hadhow la qabsado oo uu shaqo ku helo. Marka practigaa badan yani ay u baahanayaan, hadday cableskii tahay, hadday tahay dhuumihii qasbadaha lagu baranayey, hadday tahay qoryihii la googoynayey, hadday tahay toolkii lagu shaqaynayey, waa arrin aada u culus. Yani jaamacadaha halda iminka jira waad arkaysaa qofka buug iyo qalin buu soo qaataa, buug iyo qalin baana wax lagu baraa, buug iyo qalinna gurigiisuu la tagaa markaas oo uu dib ugu soo qaybaa, imtixaan ku galaa. Laakiin halkan way ka duwan tahay oo wax gacanta laga qabanaya. Shayga marka gacanta laga qabanayana waa ay ka culays badan tahay marka ay tahay uun qalin iyo buug ay tahay. Marka intaa kolley Ay ardayda iyo waalidiintuba nala dareemaan iyo dhammaan runtii shirkadaha ay khusayso oo iyaga laftigooda aan ugu talagalay inay ka qayb qaataan si aan u soo saarno jiil xirfad u leh wixii ay barteen oo ku shaqayn kara. Waayo waddankeena baahi weyn buu u qabaa inaynu helno dadka ajaanibka ee inoo yimaada dad bedela oo iyagu halkoodii buuxiya oo aynu kaga maaranno Bakistan hadday yihiin. Hadduu ii sheegayo waalidka mid ka mida, yacni dad ajaaniba oo maaragtay iyaguna la shaqaynayo meel ku sugaya oo aan idhi kolley cid kale u dir oo maaragtay halkan uu inala fadhiyaa. Marka dadkaas sidaynu uga maarmi lahayn ajaanibkee mar walba inoo soo shaqo tegaya weeyaan hadafka Yool Training Center uu u taagan yahay. Waanaynu gaadhaynaa haddii aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka wada shaqayno. Ardayda markaas waxaan u rajaynayaa inay yani helaan shaqooyinkii ku habboonaa, waanay helayaan, una sabraan, wax fudud ma jiro. Ay qaataanna khibrad yani dhammaystiran, sidaan iminkaba ay qaarkood halkan la fadhiya ay ugu maqan yihiin shirkadaha qaar ay la shaqeeyaan. Taasina waa mid aan ardayda kusii boorinayo, maadaama maanta aad qaadataan certificatekiinii oo laydin siinayo. Yani taa micnaheedu ma aha way dhammaatay. Yani waxa weeyaan inaad khibrad qaadataan oo lacag la'aan ku shaqaysaan si aad u gaadhaan hadafkiinnii oo aad maaragtay uga gudubtaan inaad markaa intii yareedeed soo barateen in ka ballaaran aad u heshaan.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay dufcaddan afaraad ee dugsiga farsamada gacanta ee maanta munaasabadan loo qabtay ayaa dhankooda kale ammaan iyo duca ka soo jeediyay madasha, waxaana ay ka warbixiyeen sida ay uga cilmi qaateen dugsigan farsamada gacanta.
Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa macallinkayga si fiican waxa ii soo baray anoo intan leeg, haddana waqtiga si fiican uga faa'iideyn jiray, oo waxaa jira arday badan oo aniga maanta ileefala haddana aan waqtigoodii ka faa'iidaysan. Marka wax badan oo odhan maayo, kolley waqtigu way naga taagan yahay. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa macallin Yacquub oo intuu anoo dee kolley waan yaraaye macalinkaygii intuu yimaado dee ardayga mastaradda u sax, ardayga sidaa dhaa, ardayga sidaa. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Halkaan waxaan uga mahadnaqayaa hablo kaloo xafiiska joogay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socday shirkadaha dhismaha, culimaaudiin, waxgarad iyo weliba waalidiin aad u qiimo saraysa ayaa weedho boqoran ka soo jeediyay munaasabadda, kuwaasoo xarunta Yool uga mahadnaqay dadaalka ay u kacday, islamarkaana jiilkan ay u barayso aqoon naftooda iyo aakhiradooda anfacday, islamarkaana ay ku shaqo tagaan.
Runtii aniga farxad bay tahay in aan dafcaddii afraad kala soo qayb galo ardayda qalin jebinaysa ee runtii kala duwan ee maanta farsamada gacanta ee xirfadaha aynu maanta baahida weyn u qabno runtii baranaysa. Aad baan u soo dhoweynayaa. Maanta waynu ognahayoo waxa laynoo sameeyey dee nidaam waxbarasho oo aynu wax ku soo baranay dadkeenna inteenna badaniyo dee 18 sannadood ah, oo runtii haddana natiijadiisii maanta aynu ka wada dherigsannahay. Halka maanta inanka 6 bilood wax barta ama laba dafcadoodba qaata ee sanad iyo 2 bilood wax barta uu markiiba shaqada hore uga bilaabayo, waa runtii shaqo barakaysan oo dadkeennii markaa aynu ku daynaynay ee ambiyadeennii calayhi salaatu wasalaam dhammaantood ay runtii soo wada mareen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ogtiinoo dee ari buu raacayey. Nebi Sakariye waa garanaysaa, nijaar buu ahaa. Dee nebiye fara badan baa farsamada gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala weliba dee uu ku ammaanay. Marka waa shaqo barakaysan. Waxaan leeyahay anigu aynu sabirno. Weliba Yacquub waxaan leeyahay, Yacquubow, arrinkan aad uga timi danahaagii ee aad uga timi Yurub uga timi, waxa weeye sabir badan buu kaaga baahan yahay. Maalinba maalinta ka dambaysa dadka iyo waalidiintu midhahan way arkayaan, waxa weeyaan way maxaanku dhahdaa ey waa la sii jeclaanayaa. Marka marnaba haniyajeen baan leeyahay Yacquub iyo macallimiinta ardayda waxbaraysa. Hadday maanta 100ba inoo qalin jebinaye, hadday 10 qof xataa yihiin, waynu sabraynaa. 10kaasaa marka ay is anfacaan ee waalidkood anfacaan ee iyagu ay is anfacaan ayaa lagu soo dhiiran doonaa oo lagu dayan doonaa. Dacwaddii ba halkay ka bilaabantay waynu garanaynaayo, dee waxay ahayd qof qof bay ahayd, maantana dee waa halkay maraysa waad arkaysaa.
Waxaan anigu iminka nin u sheegay, waxaa la arki doonaa Yool Trading Company oo intay ardaydii iyo dadkii ka buuxsantay waiting listka queue lagu jiro ayaynu arki doonaa waqti aan fogeyn. Ee runtii maantana anigu halkan waxaan ka ballan qaadayaa saddex arday, Yacquubow, saddex arday oo weliba, maxaan ku dhahdaa, cusub oo kala duwan in aanu, maxaan ku dhahdaa, ka bixinno oo insha Allahu tacaala aanu kaga qayb qaadanno. Waayo dee waxa fara badan mar walba howlaha noocan oo kale ah ee dee kambaniyadii runtii dee looga yeedhayo oo dee markaa ay ka qayb qaadanayaan. Maantana runtii halkan waxaan kaga dhawaaqayaa saddex qof inaan runtii ku darsan doonno. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye shaqadan waynu u baahannahay, waynu u baahannahay, waynu u baahannahay. Yacquub iyo gruubkiisa macallimiintana sabir baan leeyahay.
Yool Vocational Training Center in badan baan anigu waa la bilaabay, xarigan ka jiray. Yacquub waan dhiiri gelin jiray. Runtii waxa uu ku fiican yahay, waayo waa horumarka dalalka dhismaya, waa marka xirfaddu aada u badato oo la yareeyo dadka dibadaha laga soo qaadanayo. Weliba waxaan imika qaybta la baranaya waa aasaasiyaadkii, basicgii weya nolosha ayay ka mid yihiin. Waana 100-kaa arday maanta ee qalin jebinaya, aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa. Runtii qaybaha kale ee aanu kaga qayb qaadanno scholarshipyadana runtii waa la hawl tegayaa, waayo Yacquub waa nin ku ammaanan inuu horumarka saa sameeyo. Maanta in 100 arday qalin jebiyaan farxad bay tahay. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanay hoolkan aynu ku qabannay oo Raad la yidhaahdo, oo waxyaalaha lagaga qalin jebinaya waxyaalaha ay wax muuqda yihiin, taasoo horumar ballaaran ah. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad waan ku faraxsanahay, waa ku mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay iyo ardayda qalin jebinaysaba aynu qalin jebinayno. Waanan u ducaynaya, wax leeyahay inay Ilaahay barakeeyo gacantooda, dadku ku aayaan, waayo farsamo yaqaanku ay maanta xirfaddan ay barteen waa inay ummadda ugu adeegaan oo weliba ma taqaannaa ay isku dayaan inuu weliba horumariyo, aanu intaa ku eekaan.
Yool Vocational Training Center. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ardayda xirfadaha kala duwan ka qalin jebisay ee iyaguna halkan maanta graduation ceremonygoodii aynu ku fadhino. Hambalya baan leeyahay. Waxaan iyagana salaamayaa waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha kale runtii nagala qayb qaadanaya xafladdan. Anigu sidii ka maqlayseen magaca kambanigayga, waxaanu nahay dadka xirfadaha ku shaqeeya, kambaniyada xirfadaha ku shaqeeya, oo waxaanu ku jiraa dhismaha. Dhib badan baana ka jirta runtii iyo jaanis badan baa ka jira xirfadaha ku saabsan dhismaha, oo xirfaduda way kala wada duwan yihiin, tan khaasatan dhismaha. Waddankeenuna runtii dee dad xoola dhaqataba aynu hayno, dad background ku leh xagga xirfadaha maynaan ahayn. Waxaan garanayaa 97-kii qolo xafiis furanaysay baa tidhi xafiis noo hagaajiya. Jidda oo Sacuudi Arabiya bay ka soo rareen alaabooyin kala duwan. Alaabooyinka waxaa ku jiray xafiiska lagu qurxinayo siliigan yar imika guryaha ku wada xidhane isgalgala. Markay halkaa marayso, waana shaqa nijaar, markay halkaa marayso Hargeysaba waxaanu ka weynin, xataa nin xidhi garanaya iska daaya, qof yidha waan arkay ayaanu Hargeysa ka weynay. Dabadeedna waxaa nala tilmaamay nin Berbera jooga. Ninkii baanu runtii Berbera ka soo casuunay, ninkii baa noo xidhay. Waxa lagu xidhayna qol buu ahaa. Marka horta xirfadda halkaasaynu ka maraynay Soomaalidu, laakiin xirfaddeedu ha iska hooseysay, dad xilkasabay ahaayeen. Marka ardaydan waxaan leeyahay, nimayo, jaaniskaasi waa jiraa, baahidaasina way jirtaa. Maantana waddanku kor buu u socdaa oo xirfadu intaa way tadawur iyo horumar bay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii, masalan dadka xirfad yaqaanka ah ee fiilalka qaarkood ku jira maanta, dee waxaa laga yaabaa inuu haddii aad tiraa soo hire garee oo soo shaqaalayso, kumaan kun dollar buu ayuu ka hadlayaa.
Ma aha boqolaal iyo waxa 3000, 4000, 4500 iyo wixii la mid ah. Marka dadka xirfadda yaqaanaa way ka wada lacag badan yihiin dadka sida artistka u shaqeeya iyo maamulada iyo waxa ku shaqeeya. Jaaniskaasi waa jiraa. Iminkana shaqooyinka intooda ugu badan dad ajaaniba baa haysta. Hindi baa joogta, Bakistaan baa joogta, Bangaali baa joogta, Etoobiyaan baa jooga, Kenyaan baa jooga, Yamani baa joogta. Waxaa dee haddii Soomaaliya jirto oo ay dad qaban karaya joogaan, ma yimaadeen. Marka mid umaan idinku dardaarmaya, horta shaqadiinna aa bilowdeen waa halkii ay ka dhoweyde ku calool adayga.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Runtii waa goor gaaban, waqtiguna waa yaryahay. Sidaa dadku ay wada sheegeen amba ay wada tilmaameen, waxaa loo baahan yahay in farsamadaasi way ka dhowdahay tii qalinka, inay maaragta halkaa kasii wadaan oo kasii dadaashaan. Markaan ku daraya waxa weeye, had iyo goor farsamo yaqaanka waa la xantaayo, kullu saanic kadaab bay Soomaalidu tidhaahaa. Kuwii inaad ka baydhaan oo qaar ka run sheego wixii ay qabanayaan ee farsamada ku saabsan si daacadnimo inay u gudataan ayaan idinku dardaarayaa, si aa maaragta uga tilmaanaataan kuwayowga hore amba aa uga socnaataan. Aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyeynayaa qalinjabintiinaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waxaa soo barateen Ilaahay idiin barakeeyo gacantiinna iyo maskaxdiinnii aa ku soo barateen cilmiga iyo aqoonta farsamada.
Ardayda halkan maanta ka qalin jebinaysa ee farsamada gacanta iyo macallimiinta iyo waalidka macallimiinta iskuulkan Yool Training Center. Farsamada gacantu waxay horta muhiimad weyn u leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxay la dagaalantaa shaqo la'aanta, waxay kobcisaa dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa ardayda maanta halkan ka qalin jebisay qaar ka mid inay sameeyaan ganacsiyo yaryar. Ganacsiyadaasi waxay abuuraan shaqo abuur. Waxaa laga yaabaa dhalinyar kaloo suuqa joogtay oo iyaga laftigoodu bartay farsamada gacanta inay shaqaalaysiiyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan wax soo saarka waddanka ayaa kor u kaca. Haddii wax soo saarka waddanka kor u kaco, oo tusaale ahaan sariirahan iyo waxaan aynu ka keenina dibadda waddanka lagu sameeyo, waxay iyaduna kor u qaadaysaa kobaca dhaqaalaha ee waddanka. Waxaanay keenaysaa in badeecadihii aynu ka keeni jirnay dibadda inaynu yarayno. Marka runtii waan bogaadinayaa iskuulka iyo ardaydaba. Laba arrimood umaad u baahantihiin inaad ka shaqaysaan. Kow, shaqadani waxay u baahan tahay dhabar adeyg. Qofka farsamada gacanta bartaa wuxuu u baahan yahay inuu dhabar adeego, shaqo maalin iyo habeen la shaqaynayo. Laba, waxay u baahan tihiin inaad ilaalisaan ballanta, shayga ballanta la idhaa, oo haddii cid ganacsi idin dhex maro ama shaqa idin dhex marto ama waqtiga aad la ballantay ama shaqadaad kula ballantay inaad si fiican u qabato. Sidoo kale waxay u baahan tihiin in isbeddelka tiknolojiyaddu hadee jeer iyo farsamada gacantu way wada socdaan, in ayagan la jaan qaadaan hadee jeer siduu suuqu isu bedelo, waxyaabaha cusub ee la keeno, waxa casriga yimaada waddanka inaad idinkuna isku daydaan inaad samayn kartaan.
Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamusay dhammaan ardayda kala duwan ee kasoo qalinjabiyey qeybaha kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta ee Yool Training Center. Dhammaan ardaydan ayaa helay shahaadooyin abaalmarin iyo weliba jawaa'is aada u qiimo sareeya. Dugsiga farsamada gacanta ee Yool Training Center ayaa ka mid a dugsiyada farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo sanad kasta soo saara arday aada u tiro badan oo aqoonta farsamada gacanta bulshadooda iyo weliba naftooda ku horumariya. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.